Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cashirkeenii labaad ee wavekaynu sii wadanaa. Cashirkeenii labaad ee waveku waxa weeyaan waa lesson two, waa cashirka labaad. Ayaantii hore aynu dhiganaynay cashirkeena, cashirka ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa inaad kala garateen qeexidda waveka iyo saddexda siyood ee waveka loo ablaableeyo ayuu ku saabsanaa. Maanta waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano characteristicska waveka. Ha, characteristics of wave, waveka characteristicskooda. Marka waveka characteristicskooda markaan leenahay, waxaynu uga jeednaa sideebaa waveka loo sharaxi karaa weeyaan. Describing wave, describing wave, waveka see loo sharaxayaa bay noqonaysaa. Marka waveka markaan leenahay waa la sharaxayaa amaba waa la sifaynayaa oo waxaa la sheegayaa characteristicskoodii, tilmaamahoodii, waxa weeyaan waa shay la arki kara weeyaan marka aan leenahay characteristics. Marka characteristicska waveka waxyaabaha la tilmaami karo waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin shan characteristics bay leeyihiin waveka, ama shan siyood baa waveka loo tilmaamaayo oo loo sheegaa. Shanta siyood ee waveka loo sheego ee laynaga doonayo waxay ka leeyihiin: kow, inaad taqaanaan wavelengthska. Wavelengths waxa weeyaan waa hirbaaca Soomaaliga, hirbaaca waveka la dhahaa, hirbaac, hirka iyo baaciisa weeyaan. Yani waa hirkii intee buu leeyahay dherarkiisu. Marka dherarka waveka marka laga warramayo waxaa la isticmaalaa ama hirbaaca waxaa la odhanayaa waa wavelengths baa la odhanaya. Waveka lengthskiisu intee buu leeyahay, hirkaa dherarkiisu intee buu leeyahay ayuu noqonaya. Waveka dherarkiisa marka laga hadlayo waxa weeyaan waa distancega u dhaxeeya two successive corresponding points, laba meelood oo isku ah, isku corresponding ah. Marka corresponding markaan leenahay waxa weeyaan waa laba meelood oo talantaali oo kale ah. Marka bilmetel oo kale oo ah bilmetel oo kale oo xag laakiin isku mid ah. Bilmetel waa tuur ilaa iyo tuurta kale, crest and crest, laba tuurood inta udhaxaysa waa corresponding shayga, waa saas oo kale. Oo laba gotaan inta udhaxaysa waa trough iyo trough. Wavekeenii aan hore u soo sheegnay, trough and trough intee baa udhaxaysa. Marka halkani waxa weeyaan waa crest, waa tuurtii ilaa iyo tuurtaa kale. Halka crest ilaa crest lengthska la sheegaya waa intaa. Halka taasi wavelengths. Intaasoo waxa weeyaan haddiiba waveka kan crestka iyo trough kale waa nooceen hore u sheegnayoo waa transverse wavekiyo. Hadduu yahay longitudinal wave wuxuu noqonayaa un compression and compression, laba meelood oo compression inta udhaxaysa un, compression and compression, between two compression points, laba compression points isku jiraan, between two rarefaction points, laba rarefaction points isku jiraan. Marka imikoo kale isaguna haddaan dhinacan ku sawiro waa waxa weeyaan compressionkeeni noocaas aan sawiri jirnay, compression kale waa sidaa, compressionkii kalena waa nooca. Labadaa meelood inta udhaxaysa, labadaa meelood inta udhaxaysa, lambda iyo lambdada inta udhaxaysa, labadaa lambda intaa udhaxaysa ayaa la odhanayaa waa wavelengths baa loo yaqaana, yani waa hirbaac lagu sheegay wanka. Markaan kelmadeedii hore haddaan ku noqdo, waxaan idhi waa in la tilmaamaa. Marka imika waxaa la leeyahay crestka meesha compressionka iyo compressionka kale inta udhaxaysa, gotaanka ilaa gotaanka kale inta udhaxaysa, waa trough ilaa iyo troughka kale inta udhaxaysa, labadaa meelood inta udhaxaysa ayaa loo yaqaanaa. Markaa waxaa la odhanayaa waa wavelengths baa la odhanaya. Haddaanad saa u tilmaamin oonad odhan wavelengthsku waa sidaa maaha. SI unitka wavelengthska lagu cabiro waxa weeyaan halbeega lagu cabiro wavelengthska, SI unit of wavelengthska halbeega lagu cabiro waxay noqonaysaa, wavelengthska halbeega lagu cabiro is meter. Waa mitir weeyaan halbeega lagu cabirayo, waa mitir. Marka waxa unitkeedu saasuu noqonaya. Centimeterna waa lagu cabiri karaa, laakiin SI unit markaan leenahay waa systemka internationalka weeyaan. Waxaa loo soo gaabsaday systemka internationalka ah.
Marka taas waa taa. Laga yaabaa inaynu laba kelmadaynaasi waa kelmad ballaaran. Corresponding point markaan leeyahay waa kelmad ballaaran, waa laba meelood oo kasta oo isku ah talantaali. Ha, laba meelood oo kasta oo isku ah talantaali. Halkaa markaynu ka hadlayno waxay noqon kartaa halkan oo kale eeg iyadana halkaa ilaa halkaa inta udhaxaysa waxaa la odhanayaa waa wavelength, waa lambda. Wavelength magacow baa lagu odhan doonaa, halkeebaa wavelengthkii ama A ba ama B ba. Halkaa haddaan imika israado teeda kale calaamad inaad aad uga adkaataan baan doonaya, la idhaha teedii kale sheegtan maa imikaba mid baad ka boodaysaa talantaaligu. Wakaa taas lambda yana dhow leilaawi. Way fira badan tahay inta jeeran ka samayn karo wavelength. Waxaa ka mid ah halkaa markaan marayno ilaa halkeedaa kale, wakaa taas also wavelength weeyaan taas. Ilaa halkaa, ilaa halkaa waa wavelength, ilaa pointigaasaan sheegay. Ha, marka wavelengthka tirintiisu waa muhiim inaad ka adkaataan inta habeen tilmaamidiisu. Marka waa saa inaad tilmaami kartaan. Marka wavelengthka markaynu ka hadlayno waxay noqonaysaa kow inaad tiraahdo wavelengthka waxaa lagu helaa waa total distancega oo loo qeybiyey number of waveka. Marka total distancegu waxay noqonaysaa total distance, haddii laisku kaa daro total distancega waxaad tirsanaysaa number of wave ka tirsanaysaa. Marka deetana saasaad ku helaysaa. Marka haddaba halkaa markaynu marayno cashirkeenna ama waveka aan odhan karo waxa u furo ah, bal haddaba waxa u furo ah inuu qofku ka adag yahay sida wave lengthka loo tirinayo. Imise wave baa jira? Haddii aana tirada ka adkayn oo aana tirin karaynin number of waveska aana tirin karaynin, hadhow tale waxa kaloo dhan oo kugu adkaanaya. Haddii kale wixii oo dhan baa noqonaya waxaan kama jiraan. Marka waa noocaasay noqonaysaa. Waayahay, number of wave ka daba sidaynu tirinayno aan tusaalayaal ka bixiyo. Marka tusaalehina koobaad haddaan idhaahdo wavekan tiri bilmetel, waa kan oo kale. Waan idhahdo waa imise midhoo wave ama imise wave baa halkan ka samaysmay. Ha, imise wave baa ka samaysmay tiri marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa tirinteedu halkan ka bilow ilaa halkan kale u kaale. Haddana intaasi waa hal wave, taasi lambda waa hal wave weeyaan. Ha, hal wave weeyaan. Haddana sii soco ilaa halkaa kale sii tag, haddana waa lambda kale. Mise midho wave marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa halkaa waxaa ka samaysmay laba wave baa samaysmo, waa two waves. Ha, waa laba wave. Marka waxaa samaysmaya two waves baa samaysmaya. Tirintu marka taasay saa u tahay. Haddaan israado mid labaad tirinteeda ka adkaada oo hala tiriyo, maadaama halkaas aan halkaa aan sheegayo ay tahay halkaa la rabo inay wax walba ka bilaami doonaan, waa imise wavekaasi, imisuu noqonayaa? Deetana waxay noqonaysaa inaan idhaahno kan kale haddana aynu eegno. Haddaan idhahdo marka wavekan kala tiri, wavekaa kala tiri haddaan idhaahdo, waayahay, la idhahdo waa imise wave, adagoo formuladaadii raacaya ah laba correspond point aan leenahay. Waxaan ka bilaabaynaa kow tuurtaynu ka bilaabaynaa. Halkaasi noqonaysa marka tuurteena koowaadoo intanaa ka maqan. Deetana waxay noqonaysaa sidanay noqonaysaa halkaa. That's lambda, waa hal lambda weeyaan intaasi waa kow. Halkaa tuur ilaa tuurteeda kale. Haddana tanaad halkaa ka joojinaysaa. Deetana waxaad leedahay halkan kalena u kaalay, waxa weeyaan waa tuurtaa ilaa tuurtaa kale weeyaan, waa two waves weeyaan. Ha, waa two waves, waa laba wave. Halkaa haddaba aan eego waveka. Sidoo kale markaad waveka tirintiisa iyo hawlaheeda aad aad doonayso inaad usii jilcino, waxaan rabaa inaan ku yar noqdo hal wave haddaan sawiro. Waxaa lagaa rabaa halka wave inaad ogaato inuu yahay 360 weeyaan. Waa sida sineka xisaabta aad ku dhigataan oo kale. Marka hadhow tole tirinteedii iyo hawlahaas iyo intay noqonaysa iyo hawshaad uga adkaato, waxaan leenahay halkan ka bilow oo kale. Imika intaas waxa weeyaan waa 1 divided by 4, waa rubuc. Kan kalena waa 1 divided by 4, waa rubicii kale. Kaa kalena waa 1 divided by 4, waa rubicii kale. 1 divided by 4, afar rubuc haddii la isku geeyo de 1 baa soo baxay. Marka xaggii xisaabtana waxay noqonaysaa intaas waa 90, intaa kalena waa 90 kale, intaa kale waa 90, halkaas halkaa kalena waa 90. Hal wave markay tahay complete.
Ay dhammaystiran tahay, waxay noqonaysaa 360 bay noqonaysaa, 360 degree. Habkaad ku hubinayso iyo habkaad u isticmaalayso waa nooca. Iminka bilmetel oo kale, tan oo kale, marka iminka halkaan tiriyo waa 90kii oo kale, ama waa rubcii, 1 divided by 4. Halkaa kalena waa 1 divided by 4 kale, halkaa kale waa 1 divided by 4, halkaa kale 1 divided by 4, halkaa kalena waa 1 divided by. Iminka halkaa tegin, afartii rubconaysanaba, kow, laba, saddex, afar. Marka waa in waveka saa uga adagto. Marka xabadda dhammaystira markaad ka hubinayso waa nooca. Inta badan halka lagu qaldamo waxa weeyaan xagga tirinta weeyaan, in aadka ugu celcelinaya weeyaan habka inaad tiriso waa imise waveku, waa imise wave length, waa sida c oo kale. Imika haddaan mid c sawiro bilmetal oo kale, waa tan, waa noocan oo kale, waa sidan oo kale. Markaan eegno, waa yahay. Waxa saan waa imise wave ayaan nidhi oo kale, imise wave ayay noqonaysaa? Marka waa inaad tiraahdaa intan kow war, halkan waa tuur, waa crest, waa tuurtii. Halkaa kalena ka qaybi tuurtaa kale dhinacaa kale, intaas waa lambda dee. Waa xabad halkaas. Habka tirintu habka ugu xirfadda badan leh. Xabad bay noqotay intaas, waa yahay. Kan kale u kaale, haddaan halkaa ku jooji, waa nin waa 1 divided by 4 halkani, oo halkana waa 1 divided by 4. 1 divided by 4 iyo 1 divided by 4 waa 0.5 ama waa half. Marka imika haddii wave-kan sheeg, waa inaad tiraahdo waxa weeyaan waa 1.5 weeyaan lambda. Marka taas waa taayada. Habka tirintu waa habka ugu farshaxanimo fiican, waa halka furuu ka bilaabmo. Waa imise wave? Waayo halkanay kaaga xidhan tahay, imisay noqonaysaa tan kale, imisay noqonaysaa tan kale, imisay noqonaysaa tan kale, sheeg, hawshaa kale qabo. Marka haddaanad garanaynin oo aanad tirin karaynin, taasaa mushkiladu ka bilaabmaysaa ay noqonaysaa. Waayahay, tusaalaan ka bixinayaa. Haddaba aynu ka bixinno wavelengthskeenii, tusaale ka bixinno sida wavelengthska loo xisaabinayo. Marka tirinteedii xoog baynu u adkaanay, sidee loo tirinayaa, sidee loo tirinaya, intay yihiin. Marka waxaa la sawirkan soo socda wuxuu ku tusinayaa wave buu ku tusinayaa. Diagramskani waa laba wave. Adigoo ka faa'iidaysanaya sawirkeennan xisaabi baa lagu yidhi. Markaa wavelengthska xisaabi. Waxaan haysanaa laakiin total distancegeeni, sidaan qaacidada hore idinku qoray, lambda ama wavelengthska waxaa lagu helaa waa total distance loo qaybiyey number of wave baa lagu helaa. Waaya, tirinteennii haddaba maxay noqonaysaa? Waxaan odhanaynaa total distancegeena horta waa 12-ka. Okay, 12 mitir ayay noo noqotay. Imise wave meeshan yaaleen isweydiinna. Marka halkan waxa weeye halkaa ka bilow. Marka kan oo kale aad aragti noocana, waa halkaa kow ilaa halkaa kale waa hal wave, halkaa kale ilaa halkaa kale waa laba, halkaa ilaa halkaa kale waa saddex. Markaa halkaa ilaa halkaasi haddaad saa soo idhaahdo waa lambda, hal lambda. Haddaan halkaa kale ilaa halkaa kale soo idhaahdo waa lambdadii kale. Halkaa ilaa halkaa kale haddaan soo idhaahdo waa lambdadii laba saddexaad. Marka waa imise wave haddaan idhaahno imika intani waa saddex wave weeyaan, waa three waves. Saddexdaa wave ayaan u qaybinaynaa. Markaa saddex baynu halkaa u qaybinaa, waa number of wave-keennii. Deetana waxaan odhanaynaa intan 12 oo qaybiya saddexa waxay noqonaysaa 4 mitir weeyaan. Marka imika waa halkaa ilaa halkaasi waa 4 mitir. Intaasaa loo yaqaanaana wave lengthska la sheega waa intaa. Marka intaas waxay noqonaysaa dii wave lengthsku waa imisa? Waa 4 mitir weeyaan. Tirintaa mar walba ku anfacaysa. Kan kale u kaale haddana, kana waa kan saa la yidhi, isagana ilaa halkaa ilaa halkaasi waa 6 sentimitir. Marka lixdaada sentimitir waad haysataayo, waa total distancegaagii bay kuuta. Deetana waxa lagu waxaad xisaabisaa lambda waxay la mid tahay waa total s loo qaybiyey number of wave. Deetana waxaan leenahay total s tena waa imisa? Waa 6 centimeter. Number of waveskeenu muxuu noqonayaa haddaba? Imise number of wave baa jira? Habkii aan u tirsan jirnay u jiranaynaa. Waxaan leenahay halkaa ilaa halkaasi waa crestiga ilaa crestiga kale waa hal lambda, waa one lambda. Halkaasi waa one divided by four, halkaasina one divided by four. One divided by one divided by four na waa waxa weeyaan waa half. Deetana waxay noqonaysaa intan horta marka hore inta wave ay samaysantay waa 1.5 lambda ama wave, 1.5 waves baa samaysmay. Halkaasaynu qaybina. Markaa intii wave ay samaysmay waa hal iyo badh. Hal iyo badhkii markaad lix iyo hal iyo badh isu qaybisaan, waxaa soo baxaya 4 centimeter baa soo baxaya. Adoo ka faa'iidaysanaya haddaba cashirka aynu hore u dhiganay, arday kastoo class ka mid a waxaad isku daydaa bal inaad xisaabiso wavelengthska, inaad xisaabiso. Marka wavelengthskeenaasi waa 7 centimeter, xaggan dherarka waa 7 centimeter, Adigaan kuu daynayaa markaa intaan oo dhawaynta inaad number of waveska sidii aan u dhiganay inaad u tirin karto. Deetana cashirka xiga jawaabta ayaan idinka doonaya hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waynu eegi doonaa inta ardayga ka soo jawaabta. Characteristicskii wavekeenii xabad quraan markaa ayaanu dhiganay oon aad ugu nuuxnuuxsanay oo ah wave lengthka. Ha, wave lengthka ayuun baynu dhiganay. Markaa waxaynu dhina waxaa jira shan characteristics ama shan laynaga doonayna sharaxinayno waveka waa sidaa iyo sidaa. Deetana taasi waxay noqonaysaa inaad taqaanaan waxa loo yaqaano amplitude-ka. Ha, amplitude-ka waxa loo yaqaano. Amplitude-ku muxuu noqonayaa baan isweydiinaa. Markaa amplitude-ku waxa weeyaan isagu waa maximum displacement of wave, waveka halka ugu sarreysay gaadho weeyaan. Af Soomaaliga waxa la yidhahdaa qotin baa la yidhahdaa qotinka. Qotinkuna waa halka ugu sarreysa ayuu noqonayaa. Xagee baa laga tirsanaya laakiin maximum displacement of wavekan xagee laga tirinaya? Waxaa laga tirinayaa from the equilibriumka laga tirinayaa, from the equilibrium. Ha, equilibriumka laga tirinaya. Equilibriumkuna waxaa loo yaqaanaa ama undisturbed pointiga la yidhaahdo. Undisturbed point waa pointiga, undisturbed pointkaasoo waa halkaa linekaa weeyaan. Linekaasa la odhanaya waa equilibriumka la sheegay, waa kaa ama undisturbed point waa halkaasa ka soo tirsanaysa. Halkaasi halka ugu sarreysay gaadho waa halkaa weeyaan, waa crestiga halkaa ugu sarreysa ilaa halkaa, intaasaa loo yaqaana amplitude baa la idhaantaa. Ha, taas amplitude waa kaa weeyaan. Xaggan hoosena noqon karaayo linekan markaad tirsato ilaa halkiisaa kalena waa amplitude-kiinu, amplitude-ki weeyaan. Halkaa kale ilaa halkaa kale waxa weeyaan waa amplitude. Waxyaabaha lagu qalday waxaa ka mid ah halkaa haddii laga bilaabo la yidhahdo ilaa halkaa weeyaan, dee ma halkii ugu sarreysa halkaas waa ficta ugu sarreysa weeyaan halkaas ma imikaba hoy ha iska ilaalinaysa. Marka halka ugu sarreysa ayaad eeganaysaa. Marka labadaa meelood bay noqonaysaa. SI unitka, SI unitkeedu muxuu noqonayaa? SI unitkeedu wuxuu noqonayaa waa mitir. Ha, waa mitir weeyaan. Waana vector quantity maadaama ay kor iyo hoos soconayso. Waa vector quantity weeyaan weliba maadaama ay dhaaraha sheegayso, waa vector quantity weeyaan. Daba innaga oo ka faa'iidaysanaynaa fahanka aynu isla fahnay waa maxay amplitude-ku, ayaa waxaan doonayaa markaa inaan tusaale ka bixiyo. Tusaale inaan ka bixiyo amplitude-kana. Marka bilmatal saa la yidhi amplitude-keeni imika adigoo eegaya sawirkeena soo saar amplitude-ka. Dabeetana halkaa waa halkii ugu hooseysay, halkaasina waa halkii ugu sarreysay. Dabeetana waxaan qoray 6 centimeter baan qoray. Laga yaaba qaarkiin inaad 6daas centimeter aad u qaadataan, ma aha sidii aynu awalba u sharaxnay aynu ku soo sheegay unbay noqonaysaa. Oo amplitude-ku halkan unbaad oranaysaa linekan ka bilow, halkaa ugu sarreysa gaadhsii oo intaas weeyaan waaya. Laakiin in kale kusoo kordhayoo de waa kan kale kan kuma dee labadaasoo laysku daro amplitude looma yaqaano. Amplitude-ku waa intanoo keliya, intanoo keliya amplitude maaha, laakiin intan oo dhan maaha amplitude. Halkan markaa waxaa sawirkan ka muuqda inuu meesha dee laba amplitude lagu siiyey, adigana dee laba amplitude oo laysku daray, adiga hal amplitude baa lagaa doonayaa. Dabeetana maxaad yeelaysaa? Waxaad odhanaysaa amplitude-keygani dee mar haddaan u baahanay amplitude-keygana waxaan leenahay meeshan waa laba amplitude, labada amplitude ee laysku daray eeda iyo eedaan ku kala qoray waxay la macno tahay 6 centimeter. Deetana waxaan odhanaya halkaa laba u qayb, halkaana laba u qayb, eed waxay la mid tahay 3 centimeter. Marka halkaa ilaa halkaa haddii la eego waa 3 centimeter, intaas amplitude-kiya. Halkaa ilaa halkaa haddii la eegana intaana amplitude-kiya. Laakiin inaad tiraahdo 6daa centimeter oo dhammaystiran maaha. Yani waxa weeye amplitude-ku line-ka laga bilaabanayo laga qiyaas qaadanayo waa equilibrium-ka weeyaan. That's the equilibrium-kaasuu noqonayaa. Marka isagu waa saas weeyaan. Dee haddii lagu siiyo halkan lagu qori lahaana bilmataloo kale isaga rabashba mabaynaan galnaynbaba, waaba kanba. Dabeetana la yidhaahdo amplitude-ku waxa weeyaan waa eeda ma ayaa amplitude-kiya, ma kana oo b-diya amplitude-kiya, ma xaggan kala amplitude. Iminka labada halkaasoo kaleo egasa amplitude-kiya, dee eena amplitude bay noqon kartaa, egasna amplitude, laakiin b-dan amplitude-kii maaha. Halkii ugu sarreysa kama inaan bilaabin, halkaasaa laga bilaabaya. Marka haddii la yidhahdo iminka halkaasoo kale waxa weeyaanba waxay noqotayba 4 centimeter, dee waa la yidhaha amplitude-ka sawirkan ka soo saar. Deetana waxaan oranaysaa amplitude-ka waa 4 centimeter un. Haddii sidan oo kale la isugu darana Waa inaad ka taxadirtaayoo aad tiraahdaa, "Warde amplitude-ku intaasunbuu haaye, wax ilaa iyo halkan ilaa halkani," deetana aad amplitude-ka soo saarto. Marka waxaynu cashirkeena kusoo gabagabeynaynaa labada characteristics oo ah marna inaad wavelengthskeena ku adkaanay, marna aynu amplitude ka adkaanay. Saasaynu cashirkeena arday walba aan ka rabaa. Haddaan soo wada dul maro intaan ka hadlay casharkaan, soo gunaanado ujeedooyinka cashirkeenna, waxaan doonaya arday kastoo class ka midaba inuu yaqaano waveka qeexidiisa, saddexda noocee loo ablaableeyo, characteristicska waveka oo aynu ka dhiganay. Characteristicsku waa shan baynu, labaynu ka dhiganay. Marka labada waxa la yidhaha mid waa waxa weeyaan waa wavelengths, midna waa amplitude. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.